Oo laguu dhaariyey oo madaxweynihii dalka aad tahay, ninkan waxaa loo dilayaa calanka buluugga ah. Adna waxaad tihi markaa hadlaysay hadal daciifnimo ah baa Xasan waxaa ku tidhi calanka buluugga ee luxayaan waa ka xumahay qof calanka buluugga luxaya in la dilo. Madaxweyne hadalkii maaha. Daciif baa tahay, maskiin ah. Reer Laascaanoodow, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo inuu idinka rumaysto, inuu idinka diido, Soomaali uma tihiin. Ma awoodaan inaad Soomaalinimo ku soo noqotaan? Maya, ma awoodaan. Waxaa leedihiin nin buuriya qabo 60kii laga kiciyey Soomaaliya baa leedihiin dhul buu noo goobagoobeeyey. Dhulkan Soomaaliyeed idama siin kara Ingiriis. Dadka aad leedihiin Ingiriis baa waxna siiyey, ayagaa Ingiriiska layn jiray oo Koofil gabay dushiisa ku akhrin jiray. Dadka reer Laascaanood waxaan leenahay, qadiyadda aad haysataan dowladda federaalka ee Soomaaliya xataa haddaysa aqoonsan, Soomaalinimadu ma aha qofka Xamar jooga inuu kaa aqbalo. Soomaalinimadu waa tii awowga iyo abkowga ay ku dhinteen oo Ingiriis kula dirireen taa.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa dadka reer Sool ama kasoo jeeda deegaanahan ayaa ka hadlay qadiyadda meesha uu ka istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona cambaareyn dusha kaga tuuray madaxweynaha dalka, ayagoo sheegay inuu yahay madaxweynaha guud ahaan dalka maamula, laguna baahan yahay wax walba oo markaasi uu awoodiisa ah uu deegaankaas uu ka qaban karo. Balse meen inuu hadalkaasi saas iyo saas uu dhaho ayay dhaheen. Balse maxay tahay hadallada ay dhahayaan dadkani kasoo jeeda reer Sool? Maxayse kula tahay adiga dhegeystow? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kusoo qaato. Soo dhawaada asxaabta. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanaya inaan channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Sool ayaa sheegay in run ahaantii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qadiyadda meeshuu ka istaagay Sool inaysan ahayn meeshii loogu baahnaa madaxweyne inuu ka istaago ama madaxweyne uu soo hadlo ama hadalkaas uu ku hadlo ma aysan ahayn ayay dhaheen. Balse waxaan rabaa in hadallada ay ku hadaaqayaan dadkani kasoo jeeda reer Sool iyo sidoo kale qaabka ay u hadlayaan inaad ila daawataan. Adiguse dhegeystow, ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim inaad qeybta hoose ee commentiga aad ku soo cabirto. Ma dadkan ayaa saxan mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxan? Mar walba ra'yigaagu waa ii muhiim. Bal marka hore aan isla daawano dadkan ila daawarto.
Oo laguu dhaariyey oo madaxweynihii dalka aad tahay, ninkan waxaa loo dilayaa calanka buluugga ah. Adna waxaad tihi markaa hadlaysay hadal daciifnimo ah baa Xasan waxaa ku tidhi calanka buluugga ee luxayaan waa ka xumahay qof calanka buluugga luxaya in la dilo. Madaxweyne hadalkii maaha. Daciif baa tahay, maskiin ah. Reer Laascaanoodow, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo inuu idinka rumaysto, inuu idinka diido, Soomaali uma tihiin. Ma awoodaan inaad Soomaalinimo ku soo noqotaan? Maya, ma awoodaan. Waxaa leedihiin nin buuriya qabo 60kii laga kiciyey Soomaaliya baa leedihiin dhul buu noo goobagoobeeyey. Dhulkan Soomaaliyeed idama siin kara Ingiriis. Dadka aad leedihiin Ingiriis baa waxna siiyey, ayagaa Ingiriiska layn jiray oo Koofil gabay dushiisa ku akhrin jiray. Dadka reer Laascaanood waxaan leenahay, qadiyadda aad haysataan dowladda federaalka ee Soomaaliya xataa haddaysa aqoonsan, Soomaalinimadu ma aha qofka Xamar jooga inuu kaa aqbalo. Soomaalinimadu waa tii awowga iyo abkowga ay ku dhinteen oo Ingiriis kula dirireen. Taa way Soomaalinimadu. Haddii maanta 1000 jeer oo dambe ay yidhahdaan dowladda federaalka arrinta ay ismadu gaareen ma aqoonsanin, waxa aqoonsiga uga baahan tihiin ma leh. Dadka Xamar jooga dad hunguri waay, wax qadiyada ma aaminsana. Inkastoo maanta wasiirka arrimaha gudaha uu hadal fiican uu ka soo baxay, haddana hadalkaas waxay ahayd waqti hore dadka reer Laascaanood in la siiyo. Dad le oro annagu Soomaali baan nahay, mushaarkaa ma rabo, lacagkaa ma rabo, horumarkaa ma rabo, war Soomaalinimaa lii dilayaa intaa keliya iyo ogow baa la ogaan waayo oo la diidalaa. Waxaa leeyahay maya, is afgarta oo heshiiya. War maxaan ku heshiinaa? Ninkan wuxuu aaminsan yahay dhulkaan inuu Ingiriisiyuu aaminsan yahay, Soomaali inuusan ahayn buu aaminsan yahay. Maxaan kula hadlaa? Haddaad adigu bandiiraddii Soomaaliya hoos joogtid oo laguu dhaariyey oo madaxweynihii dalka aad tahay, ninkan waxaa loo dilayaa calanka buluugga ah. Adna waxaad tihi markaa hadlaysay hadal daciifnimo ah baa Xasan waxaa ku tidhi calanka buluugga ee luxayaan waa ka xumahay qof calanka buluugga luxaya in la dilo. Madaxweyne hadalkii maaha. Daciif baa tahay, maskiin ah. Reer Laascaanoodow, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo inuu idinka rumaysto, inuu idinka diido, Soomaali uma tihiin. Waxaad Soomaali u tihiin kii aabbaha iyo awowga iyo abkowga baad Soomaali u tihiin.
Hadday Soomaali oo dhan Soomaalinimo diiddo, taariikh Soomaalinimaa leedihiin. Waxaa ku dhimanaysaan waa xaq. Haddaa caawa dhimataan, janna tegaysaan. Waa idin garab taagannahay. Maanta qadiyadda iyo midnimada aad haysataan gurmad kale uma baahnidin. Waxaa u baahan tihiin dhiig iyo in laydin siiyo maaragtay logistic. Wax ciidan uma baahnidin, adinkaa isku filan. Nimankaas ayagaa soo duulay, meydkooday ka cararayaana midnimadiina adkaysta oo hadal adag ku hadla.
Dhegeystow, waad soo daabatay eedeynta dusha ay kaga tuurayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka ka soo jeeda reer Sool. Bal adigu ma ku raacsan tahay ra'yigan iyo hadalladan ay ku hadaaqayaan dadka reer Sool, maadaama ay yihiin dad dhibaataysan oo dhibaato loo geystay ay yihiin, loona baahnaa in loo gurmado, wax walba ha loogu gurmadee, loona baahnaa in loo gurmado, uusanna hadal waxba tarayn markaasi? Bal adigu ma ku raacsan tahay? Maxayse kula tahay ra'yigaaga? Qaybta hoose ee commentiga kusoo cabir. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkanna. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal la mid ahna, waxayna kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabade.
Oo laguu dhaariyey oo madaxweynihii dalka aad tahay, ninkan waxaa loo dilayaa calanka buluugga ah. Adna waxaa tihi markaa hadlaysay hadal daciifnimo ah baa Xasan waxaa ku tidhi calanka buluugga ee luxayaan, waa ka xumahay qof calanka buluugga luxaya in la dilo. Madaxweyne hadalkii maaha. Daciif baa tahay, maskiin ah. Reer Laascaanoodow, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo inuu idinka rumaysto, inuu idinka diido, Soomaali uma tihiin. Ma awoodaan inaad Soomaalinimo ku soo noqotaan? Maya, ma awoodaan. Waxaa leedihiin nin buuriya qabo 60kii laga kiciyey Soomaaliya baa leedihiin dhul buu noo goobagoobeeyey. Dhulkan Soomaaliyeed idama siin kara Ingiriis. Dadka aad leedihiin Ingiriis baa waxna siiyey, ayagaa Ingiriiska layn jiray oo koofil gabay dushiisa ku akhrin jiray. Dadka reer Laascaanood waxaan leenahay, qadiyadda aad haysataan dowladda federaalka ee Soomaaliya xataa haddaysa aqoonsan, Soomaalinimadu ma aha qofka Xamar jooga inuu kaa aqbalo. Soomaalinimadu waa tii awowga iyo abkowga ay ku dhinteen oo Ingiriis kula dirireen. Taa way Soomaalinimadu. Haddii maanta 1000 jeer oo dambe ay yidhahdaan dowladda federaalka arrinta ay ismadu gaareen ma aqoonsanin, waxa aqoonsiga uga baahan tihiin ma leh. Dadka Xamar jooga dad hunguri waay, wax qadiyada ma aaminsana. Inkastoo maanta wasiirka arrimaha gudaha uu hadal fiican uu ka soo baxay, haddana hadalkaas waxay ahayd waqti hore dadka reer Laascaanood in la siiyo. Dad le oro annagu Soomaali baan nahay, mushaarkaa ma rabo, lacagkaa ma rabo, horumarkaa ma rabo, war Soomaalinimaa lii dilayaa intaa keliya iyo ogow baa la ogaan waayo oo la diidalaa. Waxaa leeyahay maya, is afgarta oo heshiiya. War maxaan ku heshiinaa? Ninkan wuxuu aaminsan yahay dhulkaa inuu Ingiriisiyuu aaminsan yahay, Soomaali inuusan ahayn buu aaminsan yahay. Maxaan kula hadlaa haddaad adigu bandiiraddii Soomaaliya hoos joogtid oo laguu dhaariyey oo madaxweynihii dalka aad tahay? Ninkan waxaa loo dilayaa calanka buluugga ah. Adna waxaa tihi markaa hadlaysay hadal daciifnimo ah baa Xasan waxaa ku tidhi calanka buluugga ee luxayaan, waa ka xumahay qof calanka buluugga luxaya in la dilo. Madaxweyne hadalkii maaha. Daciif baa tahay, maskiin ah. Reer Laascaanoodow, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo inuu idinka rumaysto, inuu idinka diido, Soomaali uma tihiin. Waxaad Soomaali u tihiin kii aabbaha iyo awowga iyo abkowga baad Soomaali u tihiin. Hadday Soomaali oo dhan Soomaalinimo diiddo, taariikh Soomaalinimaa leedihiin. Waxaa ku dhimanaysaan waa xaq. Haddaa caawa dhimataan, janna tegaysaan. Waa idin garab taagannahay. Maanta qadiyadda iyo midnimada aad haysataan gurmad kale uma baahnidin. Waxaa u baahan tihiin dhiig iyo in laydin siiyo maaragtay logistic. Wax ciidan uma baahnidin, adinkaa isku filan. Nimankaas ayagaa soo duulay, meydkooday ka cararayaana midnimadiina adkaysta oo hadal adag ku hadla.